Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd Qur-aanka kariimka ah. Waxaanu ku guda jirnay Suuratu Al Ancaam bilowgeeda, gaar ahaan aayadihii ka hadlaya Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo ilaahnimadiisa. Aayadihii ka hadlayay waxa weeyaan Ilaahay baa addoommadiisa baraya. Ilaahay baa wuxuu barayaa addoommadiisa Ilaahay waxa uu yahay, sifaadkiisa, tilmaamihiisa, awooddiisa. Ilaahay baa iska warbixinaya addoommadiisa, isaga warbixinaya waxa uu awooddiisa, jiritaankiisa, ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa. Marka aayadahaasaan kusoo jirnay, weli aayadihii baan ku guda jirnaa. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaari wahuwa asamiicu alcaliim. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa sakana, wixii xasilay, fi lleyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalintii. Maalintii iyo habeenkii waxa ku dhex nool baa loola jeedaa. Sukuunku waa xasilooni, macnaha wixii degay oo ku nool, macnaha habeenkii wixii nool iyo wixii maalintii nool intaba waxa weeye Ilaahay baa iskale, oo maalin iyo habeen waxa ku dhex nool Ilaahay baa iskale labada waqtiba. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, maa sakana, wixii xasilay, fi leyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii. Oo waxaa loola jeedaa wax walba Ilaahay baa iskale, ilan habeenkii wixii ku dhex jira ee ku dhex nool iyo maalintii wixii ku dhex nool intaba waxa weye Ilaahay addoommadiisa unbay noqonayaan. Ama walahu waxaa usugnaaday maa sakana, wixii degay. Sakanka degaankana waa noqon karaa meeshii la dego qofku ku nool yahay. Xasiloonida way noqotaa, macnaha wixii xasilay ama wixii degay, fi leyli, habeenkii, oo habeenkii nool. Macnaha habeenkii waxaa jira xayawaanaad habeenkii un soo baxo, maalintii aan soo baxaynin, iyo wanahaari, maalintii. Waxna waxaway maalintii bay degan yihiin oo maalintii unbay soo baxaan, oo maxaa la yidhahdaa, intaba Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Ilaahay assamiicu, kii wax walba maqlaya weeyaan, alcaliimu, kii wax walba ogsoon weeyaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, agayra Allaahi, Ilaahay waxaan ahayn miyaan attakidu ka dhiganayaa waliyan, mid arrimahayga aan u dhiibto, mid weli ah oo arrimahayga aan u dhiibto? Ilaahay waxaan ahayn miyaan weli ka dhiganayaa oo wax la caabudo? Macnaa weli markaa macbuud baa loola jeedaa, wax la caabudo oo arrimahaaga oo dhanba aad u dhiibato, asaga markaasi aad ka dambayso, wax walbaba asaga markaasi aada uga dambayso. Qul, waxaad ku tiraahdaa kuwa gaalada ah, agayra Allaahi, Ilaahay waxaan ahayn miyaan attakhidu ka dhiganayaa oo ka samaysanayaa waliyan, mid weli ah oo aan caabudo, arrimahayga markaa aan u dhiibto? Faadira asamaawaati, faadir asamaawaati waalardi. Alaasoo faadir asamaawaati, samaawaadka kii abuuray ah, iyo walardi, dhulka. Ilaahay waa kan macnaa faadir waxa waaye shayga oo meel adoon meel ka fiirsanin, meel aad kaga dayatay aysan jirin aad samayso, wax adiga aad iska soo ikhtiraacday oo meel aadan ka fiirsatay iyo meel aad kaga dayatay iyo meel aad ka tixraacday aysan jirin. Marka Ilaahay waa kan samada iyo dhulka abuuray isagoo meel uu kaga dayday ama meel uu ka fiirsaday ama meel uu kasoo tixraacay aysan jirin. Faadir samaawaati, allihii faadir samaawaati, samaawaadka kii abuuray ahaa, iyo walardi, dhulka. Wa huwa Ilaahay yutcimu, kii wax quudiya weeyaan, addoommadiisa midka quudiya ee arsaaqdooda bixiya weeyaan. Wa huwa Ilaahayna yudcimu, kii wax quudiya weeyaan, addoommadiisa quudiya, addoommadiisa waxay u baahan yihiin arsaaqdooda bixiya. Walaa yudcamu, Ilaahay lama quudiyo, Ilaahay lama quudiyo, wax ma cuno. Ilaahay waxa weeyaan asagaa wax arsaaqe, asaga lama arsaaqo. Asagaa addoommadiisa risqigooda iyo waxa ay cuni lahaayeen bixiya, ee asaga qof mid la arsaaqo oo wax la siiyo oo la quudiyo ma aha. Marka maxaa loola jeedaa?
Ilaahay addoommadiisa wuu quudiyaa, arsaaqdoodu bixiyaa, asagoo waxba aan uga baahnayn. Hadda bini aadamku markaad wax siinaysid, waxaad ka ama maslaxad unbaad ka wadataa, waxa dhow waxa kuu taro ama waxa ku siiyo. Marka Ilaahay saas ma aha le, Ilaahay addoommadiisa wuu quudiyaa, wuu arsaaqaa, wax uu uga baahanyana hadhow ma jiro. Asoon u baahnayn oo waxba aan uga baahnayn ayuu quudiyaa oo arsaaqaa. Wa huwa Ilaahay yutcimu mid wax quudiya weeyaan, addoommadiisa quudiyo arsaaqa. Walaa yudcamu, asagana lama quudiyo, mid la quudiyo la arsaaqo ma aha, umaba baahnaba. Qul waxaad ku tiraahdaa kuwa mushrikiinta ah, innii aniga umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man qofka ugu horeeya ee aslama hoggaansama, qofka ugu horeeya Ilaahay u hoggaansama inaan noqdo ayaa lay amray. Qul waxaad ku tiraahdaa innii aniga umirtu waxaa lay amray oo Ilaahay uu i amray an akuuna inaan ahaado awala man qofka ugu horeeya oo aslama Ilaahay u hoggaansama. Macnaha ummaddan baa loola jeedaa, ummaddan nabiga loo soo diray qofka ugu horeeya ee uu Ilaahay u hoggaansamaya inuu asaga noqdo, si dadka ay ugu daydaan. Ilaan ummad walba nabigeeda ay ku dayanayaan. Marka ummad walba nabigeeda ayaa la amray inuu Ilaahay u hoggaansamo, iyagana ay ku daydaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay waxaa lay amray qofka ugu horeeya ee ummaddan ee Ilaahay u hoggaansamay inaan aniga noqdo, si aad igu soo dayataan. An akuuna inaan ahaado awala man qofka ugu horeeya ee aslama hoggaansama, Ilaahay u hoggaansamo ummaddan ka mid ah. Walaa takuunanna ha ahaanin baa laygu yidhi, ha noqonin min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ahna ha noqonin, sidaa baa lay amray. Walaa takuunanna ha noqonin baa laygu yidhi, oo ha ka mid noqonin min almushrikiina, mushrikiinta ha ka mid noqonin, ama mushrikiinta mid ka mid ah ha noqonin. Marka waxa weeyaan Islaam baa lay amray iyo hoggaansad, Ilaahay inaan u hoggaansamo oo Ilaahay aan isu dhiibo, shirkina waa layga reebay. Qul waxaad ku tiraahdaa innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan ku caasiyo Rabbii, rabbigayga haddaan ku caasiyo kasoo horjeesto, waxaan ka baqayaa cadaaba yowmin maalin cadaabkeeda, maalinkaasoo cadiimin weyn, ama cadaabkaasoo cadiimin weyn. Qul waxaad ku tiraahdaa innii aniga akhaafu waan baqayaa in casaytu haddaan ku caasiyo Rabbii, rabbigayga haddaan ku caasiyo oo kasoo horjeesto, waxaan ka baqayaa cadaaba yowmin maalin cadaabkeeda, maalintaasoo cadiimin weyn, waa maalinta qiyaamaha, maalin weyn oo qiyaamaha ah, maalintaasaan ka baqayaa cadaabkeeda. Man qofkii yusraf laga leexiyo oo laga duwo canhu cadaabka xaggiisa yowma-idin maalintaasi, faqad raximahu Ilaahay wuu u naxariistay qofkaasi. Man qofkii yusraf laga leexiyo oo laga badbaadiyo, macnaha ay ka dhigan tahay, canhu can ilcadaabi cadaabkaasi, yowma-idin maalintaasi qofkii cadaabkaasi laga leexiyo oo laga badbaadiyo, faqad xaqiiqee raximahu Ilaahay wuu u naxariistay qofkaasi. Raximahullah, Ilaahay wuu u naxariistay, qof Ilaahay uu u naxariistay weeyaan. Wadaalika kaas oo cadaabka laga badbaada ah oo janno la galo, wadaalika kaas oo ah in cadaabka qofka uu ka badbaado Ilaahay naxariistiisana uu helo, alfawzu liibaan weeyaan, almubiinu oo cad. Taasi waa liibaan weyn, qofka haddiiba cadaabka uu ka badbaado, ilaan janna uu galaya hadduu cadaab ka badbaado, taa waa liibaan weyn. Wadaalika kaas oo ah cadaabka oo laga badbaado oo cadaabka laga samata baxo, huwa kaasi alfawzu liibaan weeyaan, almubiinu oo cad, iska cad, waa liibaan cad oo qofka uu liibaanay uu badbaaday. Wain yamsaska allaahu wain yamsaska allaahu, haddii Ilaahay uu kugu taabto, macnaa uu ku macnaa ku taabsiiyo, bidurin dhib, haddii dhib kugu dhaco, wain yamsaska allahu, Ilaahay hadduu kugu soo dejiyo ama ku taabsiiyo, bidurin dhib, falaa kaashifa, wax kaa faydaya oo kaa qaadaya ma jiro, lahu dhibkaasi, ilaa huwa asaga mooye. Haddii Ilaahay faqri kugu rido ama cudur kugu rido ama dhibaato kale kugu rido, wax kaa qaadi kara oo kaa badbaadin kara ma laha ilaa asaga mooye, Alla mooye. Wain yamsaska allahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, macnaa kugu soo dejiyo, Bidurin, dhib iyo dhibaato, faqri iyo cudur iyo wax walba waxay rabaan ha ahaadeene, falaa kaashifa, mid kaa feydi karo oo kaa qaadi karo ma jiro, lahu dhibkaasi wax kaa qaadi karo oo kaa samata bixin kara ma jiro, ilaa huwa, alla mooye. Ilaahay unbaa ku badbaadin kara. Wa in yamsaska Allahu, Ilaahay hadduu ku macnaa ku taabsiiyo ama kugu soo dejiyo, bikhayrin, khayrna, Ilaahay haddii khayr, caafimaad iyo wanaag iyo nicmo uu ku siiyana, wain yamsaska, haddii Ilaahay uu kugu taabto oo macnaa kugu soo dejiyo ama ku siiyo, bikhayrin, khayr, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii aad u ooda weyaan. Macnaa maxaa ku jira jawaabtiya xadfan? Wain yamsaska Allahu bikhayrin falaa raada lahu weyaan, wax kaa hor istaagi kara ma laha khayrkaas. Marka jawaabtiya iska xadfan. Wain yamsaska, haddii Ilaahay uu kugu taabto oo kugu soo dejiyo ama ku siiyo, bikhayrin, khayrna, fa huwa ay falaa raada lahu, wax kaa celin kara ma laha oo kaa hor istaagi kara. Maxaa yeeley huwa alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awooda weyaan. Ilahay wax walba waa awoodaa, Ilahay wax walba wuu awoodaa. Falaa raad. Wain yamsaska bikhayrin, Ilaahay khayr hadduu ku taabsiiyo, khayr kugu soo dejiyo, khayr ku siiyana, falaa raada lahu, wax kaa celin kara ma laha khayrkaas, wax kaa hor istaagi kara oo kuu diidi kara ma laha khayrkaasi. Fa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awoodo weyaan. Ilaahay wax walba kii awoodo weyaan, wax markaasi awooddiisa ka hor imaan kara ma laha. Marka waxaa la leeyahay khayr iyo dhibba Ilaahay xaggiisay ka yimaadaan, Ilaahay bay ka yimaadaan. Khayrkana asagaa bixiya, imtixaankana xaggiisu ka yimaadaa. Khayr iyo sharba wixii dhacaya waxa weeyaan Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen, oo wax walba qadarta Ilaahay bay ku dhacayaan. Wa huwa alle alqaahiru. Qahri waxa weeyaan qofka macnaa shayga markaad adiga, maxaa la yihahdaa, qofka aad gacantaada soo geliso, adiga markaasi aad maamulkiisii aad markaasi wixiis oo dhanba aad gacanta ku hayso oo gacantaada uusan ka bixi karin. Marka Ilaahay waxaa la leeyahay addoommadiisoo dhan mid qahraya weeyaan oo markaasi ay u hoggaansan yihiin. Addoommadoo dhan waxay u dulleysan yihiin oy u hoggaansan yihiin Alle. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, kii qahraya ay u hoggaansan yihiin weeyaan ama u dulleysan yihiin weeyaan Alle. Fowqa cibaadihi, Alle addoommadiisa kii ka sarreeya weeyaan. Ilaahay addoommadiisii asagu ma sinna, Ilaahay addoommadiisa wuu ka sarreeyaa. Wa huwa Alle fowqa cibaadihi, addoommadiisa mid ka sarreeya weeyaan. Asaga iyo addoommadiisa ma sinna, addoommadiisa wuu ka sarreeyaa Alle, oo asaga iyo addoommadiisa kuwa islasbarbar dhigi kara ma laha oo ma aha. Macnaa gaaladii baa loo leeyahay Ilaahay iyo waxa aad la caabudaysaan isku hal ma aha. Ilaahay wax walba wuu ka sarreeyaa, addoommadiisa waxaan oo dhan wuu ka sarreeyaa. Ilaahay wax la mid ah oo la barbar dhigi karo ma jiro. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, mid qahraya weeyaan oo macnaa duleynaya, ay u dulaysan yihiin ama ay u hoggaansan yihiin addoommadiisa oo dhan. Fowqa cibaadihi kii ahaaday weeyaan, addoommadiisa mid ka sarreeya weeyaan oo wax la siman oo la mid ah ma jiro. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu, kii fal suuban weeyaan, alkhabiiru ee khabiira, wax walbana guntooda og. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, kii xakiima oo fal suuban weeyaan, wax walba meesha loogu talagalay dhigaya. Alkhabiiru, kii khabiira weeyaan, Ilaahay wax walba guntooda og. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan. Markii intaa laga soo hadlay oo Ilaahay tilmaamihiisi iyo sifaadkiisi uu ka soo hadlay, ayaa waxaa lagu noqonayaa ama Ilaahay uu ka hadlayaa shahaado ama qof markhaati laga dhigto yaa ugu weyn baa leeyahay. Wax la markhaati gashado oo markhaati laga dhigto yaa ugu weyn? Marka Alle weeyaan, Alle wax ka weyn ma laha. Marka waxaa la leeyahay Nabi Maxamedow, nabinimadaada iyo rasuulnimadaada Ilaahay baa markhaati ka ah. Wax Ilaahay ka weyn oo la markhaati gashadaa ma jiro. Inaad rasuul tahay oo nabi tahay Ilaahay baa markhaati kaaga ah. Kuwaan ku beeninaya iyo waxaan kaa soo horjeeda waxba murug ha ka murugoonin, waxba ha ka tiiraanyoonin.
Ilaahay baa markhaati ku ah oo markaa markhaati kaaga ah inaad markaa rasuul Ilaahay uu soo dirsaday aad tahay. Marka waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa sababta ay kusoo degtay waxa weeyaan madaxdii Make ama dadkii odayaasha ahaa ee Maka ayaa waxay nabigu ku yidhaahdeen, waxa weeyaan qof inaad rasuul tahay ama nabi aad tahay qof kuu rumaynaya oo markhaati kaaga ah ma jiro. Waxa aad sheeganayso ee aad leedahay rasuul baan ahay, Ilaahay baa isoo dirsaday, wax markaasi markhaati kaaga ah oo kuu rumaynaya, hadalkaaga rumaysanaya ma jiro bay yidhahdeen. Oo qof markaasi ku garab taagan ma jiro oo kugu taageeraya ama kugu ka markhaati kacaya inaad rasuul tahay. Waxay yidhahdeen marka yahuuddaan u tagnay oo ahlu kitaab ah, nasaaraan u tagnay oo ahlu kitaab ah, waxay sheegteen ay noo sheegeen in maxaa la yidhahdaa waxa aad sheegayso waxba aysan ka jirin, been ay tahay waxaad sheegaysid inay been tahay, kutubtoodana aan magacaaga lagu sheegin, tilmaantaadana aan lagu sheegin maga kutubtooda. Marka waxay noo caddeeyeen inaad been sheegayso, waxa aad sheegayso been ay tahay. Markaase waxay yidhahdeen maadaama sidaa ay tahay oo yahuuddii iyo nasaaradiiba ay diid ay yidhahdeen waxba kama jiro waxa uu sheegayo, haddii yaan markhaati ku ah, markhaati noola imo caddaynaya inaad rasuul Ilaahay tahay, markhaati noo keen, qofkaaga markhaati kaca noo keen inaad rasuul tahay. Marka aayaddan baa soo degtay oo laleeyahay qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum, sidaa ku dhe baa layidhi. Marka haddii ayaga ay ku inkireen oo yidhahdeen waxaad sheegayso been waaye, Ilaahay baa markhaati ka ah oo kuu qiraya inaad rasuul alle tahay, inaad nabi alle soo dirsaday tahay. Marka hadalkooda dan ha ka gelin baa laleeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa ayu shayin sheegee baa akbaru ugu weyn shahaadatan xagga markhaatida. Wal markhaati, wax markhaati laga dhigto yaa ugu weyn, si markhaati aan uga dhigto. Wax markhaati laga dhigto yaa ugu weyn, ama qof markhaati laga dhigto yaa ugu weyn. Qul waxaad ku tiraahdaa ayu shayin sheegee baa akbaru ugu weyn shahaadatan xagga markhaatida. Wax markhaati laga dhigto yaa ugu weyn oo markaasi idiin sheegay inaan rasuul Ilaahay ahay oo markhaati aan ka dhigto yaa ugu weyn, bal ii sheega. Su-aashaa weydii. Qul waxaad tidhaahdaa Allah, Ilaahay. Waxaad ku tidhahdaa wax markhaati laga dhigto Ilaahay baa ugu weyn, wax markhaati laga dhigto la markhaati gashado Ilaahay baa ugu weyn. U jawaab. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu, Ilaahay baa ugu weyn, wax markhaati laga dhigto Ilaahay baa ugu weyn. Haddaba shahiidu mid markhaati ka ah weeyaan Ilaahay beynay dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdiina, annaga aniga iyo idinka Ilaahay baa markhaati noo dhexeeya. Marka Ilaahay baa ii markhaati kacaya oo markhaati iiga ah inaan rasuulkiisii aan ahay uu isoo dirsaday, asagana hadhow markhaati noo ah oo dhexdeena iyo dhexdeena, aniga iyo idinka dhexdeena Ilaahay baa markhaati ka ah oo markaasi hadhowna kala saaraya. Shahiidun kii markhaati ka ah weeyaan Ilaahay beynii dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdiina, dhexdeeda iyo dhexdiina Ilaahay baa markhaati ka ah, asagaana kala saaraya hadhow haddaad idinku aada inkirsantihiin nabinimadeeda. Wa uuxiya waxaa laguu soo waxyooday, wa uuxiya dheh waxaa loo soo waxyooday dheh, wa uuxiya waxaa loo soo waxyooday ilaya xaggayga hada alqur'aanu, qur'aankan baa la iisoo waxyooday. Maxaa loogu soo waxyooday? Liundirakum inaan idinku digo bihi qur'aanka, qur'aankan baa la iisoo waxyooday in aan idinku digo. Wa uuxiya waxaa loo soo waxyooday ilaya xaggayga oo Ilaahay usoo waxyooday hada alqur'aanu qur'aankan kitaabka qur'aanka ah. Maxaa loogu soo waxyoodo Ilaahay kitaabka igu soo dhiibay? Liundirakum inaan idinku digo bihi qur'aanka, inaan idinku digo oo qur'aanka markaa Alla uu iisoo dhiibay inaan idinku digo, markaasi naar iyo cadaab aan idinkaga digo. Waman qolana inaan u digo balaga qur'aankan uu gaaray. Macnaha qur'aanka Quraysh Maka waxay degan keliya qaas kuma ahe, qof alla ilaa qiyaama saaca imaanayo kitaabka marka uu gaaro. Waman qofna inaan u digo balaga qur'aanka uu gaaray, qur'aankan qof kastuu gaaro, marka waa caam, ama carab ha ahaado ama cajam ha ahaado ama meeshuu rabo ha ku noolaado, ilaa qiyaamu saaca waxa imaanaya Ayaa nabiga loo soo diray calayhi salatu salaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka ilaa yowmi alqiyaama wixii imaanaya markaasi nabiga unbaa nabi u ah, rasuul ka dambeeya ma jiro. Waxa weeyaan caalamkaas oo dhan asagaa loo soo diray. Halaga soo saaro nabiga Carabta dhexdeeda, halaga soo saaro Jasiiratul Carab laga soo saaro, laakiin waa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkaas oo dhan aa loo soo diray, jinni iyo insiba. Marka waxaad leedahay Ilaahay baa markhaati ka ah, Ilaahayna wuxuu ka markhaati kacay in Qur'aankan uu iisoo waxyooday. Sababta laygu soo waxyooday Qur-aankan laygu soo dhiibana ay tahay inaan idiin digo idinka, wixii oo markaa Qur-aanka uu gaaray inaan u digo idinka keliya weliba ma ahe, caalamkaas oo dhan inaan u digo, Qur-aanka gaarsiiyo, kitaabka gaarsiiyo. Waman qolana inaan u digo balaqa uu gaaray Qur-aankan, macnaa bihi Qur-aanka uu gaaray, Qur-aankan qolada uu gaarayna inaan u digo oon gaarsiiyo. Inakum idinka latashhaduuna, ma waxaad ka markhaati kacaysaan ood sheegaysaan anna maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa inuu ahaaday, aalihatan ukhraa, ilaahyo kale, ilaahyo kale inay jiraan, sidaa maad qiraysaan oo ka markhaati kacaysaan? Inakum idinka latashhaduuna, ma waxaad ka markhaati kacaysaan anna maca Allaahi, Ilaahay maciisa ama la jirankiisa inuu ahaaday, aalihatan, ilaahyo, ukhraa oo kale inay jiraan, sidaa maad ka markhaati kacaysaan? Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa laa ashhadu, anigu taa ka markhaati kici maayo, taa idinkuma raacayo, ilaahyo kale inay jiraan taa idinku raaci maayo, sidaa ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa laa ashhadu, anigu ka markhaati kici maayo. Idinka haddaad leedihiin ilaahyo kalea jira iyo waxa haddaad rumaysan tihiin, aniga idinku raaci maayo, arrintaasi ka markhaati kici maayo, markhaatina kama ihi. Qul waxaad ku tiraahdaa inamaa in kale mee huwa alle ilaahun ilaah weeyaan, waaxidun oo keliya. Ilaahay waa hal ilaah keliya, wax kale oo jira ma laha, hal ilaah unbaa caalamkan ka jira. Qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow inamaa in kaleba ma ahe huwa alle ilaahun ilaah weeyaan, waaxidun oo keliya. Ilaahay waa hal ilaah keliya oo keligiisa, wax wax la qaybsadaa ma jiro, waxdahu laa shariika lah. Wa inii anigana barii'un beri baan ka ahay mimaa sheegay tushrikuuna alle aad la wadaajinaysaan, waxa Ilaahay aad la caabudaysaan oo Ilaahay aad la wadaajinaysaan, anigu waxa weeyaan beri baan ka ahay. Wa inanii anigana, wa inanii anigana barii'un beri baan ka ahay, wa inanii anigana oo Nabi Maxamed ah barii'un beri baan ka ahay mimaa sheegay tushrikuuna alle aad la wadaajinaysaan, waxa Ilaahay aad la soo caabudaysaan anigu beri baan ka ahay. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay oo Yahuud iyo Nasaare ah, yacrifuunahu nabiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan oo kale abnaa'ahum caruurtooda. Alle wuxuu leeyahay Yahuudda culammadooda iyo culammada Nasaara nabigu way yaqaaneen sida caruurtooda ay dhaleen ay u yaqaanaan oo kale ayay nabiga u yaqaaneen. Sifaadkiisa loo sheegay, meeshuu ka soo baxayo, dadka uu ka dhashay, tilmaamihiisa, midabkiisa, wax walba waa loo sheego nabiga ku saabsan. Marka tilmaam buuxda ayay haystaan oo nabiga ku saabsan. Marka qofka sida caruurtiisa uu u yaqaano oo kale ayaa nabiga uu u yaqaana ama u garanaya. Walidaa Cabdullahi ibnu Salaam radia allahu canhu ayaa la weydiiyey waxaa Yahuuddii soo islaamtay waagii nabiga oo maxaa asxaabta ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, maxaa loola jeedaa? Markaasuu yidhi waa sax, weliba sidaa ka daran baa caruurteena saan u naqaano ka daran baan u naqaanaa. Maxaa yeelay nabiga Ilaahay baa noo sheegay, laakiin carruurta aan dhalnay xaasaskeena un baana yidhi idinkaa dhalay, inay qof kale u dhaleen oo qof kale oo uurka ay u qaadeen waxa weeyaan Ilaahay baa garanaya, oo waxa weye iyaga un baa yidhi ilmahan idinkaa dhalay oo aabbahood ah. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa noo sheegay, tilmaamihiisa nooga warbixiyey. Marka caruurteena sida aan u naqaano ka daran ayaanu nabiga u naqaanaa inuu nabi yahay, rasuul soo Ilaahay soo dirsaday uu yahay. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka, waa yahuud iyo nasaara, yacrifuuna nabiga way garanayaan oo way yaqaaneen, yacrifuunahu nabiga way garanayaan oo way yaqaanaan, kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan oo ay u yaqaanaan oo kale, abnaahum caruurtooda, sida caruurtooda ay u yaqaanaan oo kale ayay nabiga u yaqaanaan. Waxa weeyaan Towraad iyo Injiil baa loogu sheegay nabiga, tilmaamihiisa loo sheegay, meesha uu ka soo baxayo, goorta uu soo baxayo, kulli waxaasoo dhan waa loo sheegay. Aladiina khasiruu, marka aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, waxa weeyaan meeshaas waa waqfi laazim. Haddaad fiiriso musxafka, miim yar baa ku dul qoran. Waxaan kusoo marnay duruustii tajwiidka ahayd, waqfu laazim baa la yihahdaa. Waa qasab inaad ku istaagto, inaad meesha ku istaagto markaad aad akhrinayso, inaad meesha istaagto oo waqfi aad la timaado waa qasab, ma aha inaad isku xirto, waa laba hadal oo kala duwan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, waa hadalkaas waa dhammaaday, meesha waa qasab inaad ku istaagto. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yuuminuun waa hadal cusub oo bilaabanaya. Marka waa ku badan yahay kitaabku, meelo badan baa arkaysa oo miim. Marka miimkaas yar laba mid waaye. Miimkii iqlaabka ahaa kaas gooni weeyaan, oo nuun reeban oo ba ka dambeysa, taas waxa weeyaan gooni weeyaan. Laakiin meelo waxaa jiro oo miim yar uu ku dul qoran yahay, meeshaasna ay tahay laazim, waqfu laazim baa la yihahdaa. Qofka inuu ku istaago waa qasab markuu Qur-aanka akrinayo. Waxaa la diidayaa inaad tiraahdo aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum aladiina, inaad tirahdo isku qabataa la diidaya, waa qalad. Marka aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, meeshaas waa ku istaagaysaa, waa waqfi laazim. Aladiina khasiruu waa hadal cusub markaas oo bilaabanaya. Aladiina kuwa khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda aakhiriya adduunba ku khasaariyey, fahum iyaga laa yu'minuun rumayn maayaan, nabiga rumayn maayaan. Kuwa aakhiriya adduun ku khasaaray nabiga rumayn maayaan oo way beeninayaan. Marka Ilaahay baa wuxuu ka warbixinayaa, noo sheegayaa kuwa naftooda aakhiriya adduunba khasaariyey ee xaqa diiday inaysan nabiga soo raacaynin marnaba. Aladiina kuwa khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey, fahum iyaga laa yu'minuuna rumayn maayaan oo nabiga rumayn maayaan oo soo raaci maayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, macnaha ma jiro weeyaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, macnaha ma jiro weeyaan, miman qof iftaraa ku abuurtay cala Allahi Ilaahay dushiisa kadiban been. Qof Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof iftaraa ku abuurtay cala Allahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay, ila ku been abuurtay yaa ka dulmi badan, macnaha ma jiro. Ow kadaba amaba beeniyeyba biaayaatihi alle aayaadkiisa beeniyey. Qof Ilaahay ku been abuurtay ama aayaadka Ilaahay beeniyey kaa yaa ka dulmi badan, macnaha ma jiro weeyaan. Wax qofkaasi ka dulmi badan ma jiro. Marka waa su-aal inkaari weeyaan, waa su-aal marka nafyi, yaa ka dulmi badan, macnaha wax ka dulmi badan ma jiro iyadoo la yiri weeyaan. Qof Ilaahay ku been abuurtay ama Ilaahay aayaadkiisa beeniyey wax ka dulmi badan ma jiro ba, saasay kale ka dhigan tahay. Marka Ilaahay inaad ku been abuurato iyo Ilaahay aayaadkiisa inaad beeniso labadaba waxa weeyaan waa isku dembi, waa isku mid. Haddaad Ilaahay ku been abuurato iyo haddaad aayaadka Ilaahay beeniso labadaba waxa weeyaan dulmigooda wax ka dulmi badan qofkaasi ma jiro. Innahu laa yuflixu addaalimuun. Innahu shaniga iyo arrinku wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa daalimiinta. Shaniga iyo arrinku waxa weeyaan kuwa daalimiintu inaysan marnaba aakhira adduun ku liibaanaynin. Innahu shaniga iyo arrinku waxa weeyaan laa yaflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa daalimiinta ee alle iyo rasuulkiisa beeniyey, kuwa aakhira adduun marna ku liibaani maayaan.
Wadkur, xus oo dadkii u sheeg, yowma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayno dadkii jamiican iyagoo dhan, dadkii oo dhan meel laisugu keenayo, khalqiga oo dhan meel laisugu keenayo, wixii makhluuqaadkii oo dhan, dad keliya mee, dadkii iyo jinnigii iyo xayawaanaadkii, kulli wax walba marka lasoo aruurinayo. Wadkur, bal sheeg oo dadkii u sheeg, yowma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayno jamiican iyagoo dhan, makhluuqaadkii oo dhan lasoo kulminayo, lala xisaabtamayo. Xataa xayawaanaadki waa la keenayaa, waa loo kala aargudayaa. Iyaga xisaab kale ma laha, laakiin waa loo kala aargudayaa, sida xadiisku ahaa, neefkii geesaha lahaa ee hertiyey neefka kale ee geesaha aan lahayn, maalinta qiyaamaha waa loo kala aarayaa. Markaas kadib akunu turaaban laleeyahay. Uma intaa dabadeed naquulu waxaan u leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, kuwii shariig yeelay Ilaahay markaa wax la soo caabuday, waxaa la leeyahay: ayna aaway shurakaa'akum, ilaahyadiini aaway? Waxaa la leeyahay ilaahyadiini bal maanta aaway, ilaahyadii aad soo caabudeen aaway? Ayna aaway shurakaa'akum, shurakadiini aaway, ilaahyadiini aaway? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegtay inay ilaahya yihiin, wixii aad dhihi jirteen ilaahya bay ilaahyadeena wey, iyagaan caabudayna, bal aaway maanta, xaggee ka baxeen? Aladiina ilaahyadaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta, kuwii macnaha sheegtay inay ilaahya yihiin oo yidhahda kuwaana ilaahya noo aad dhehayseen, aaway bal? Kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta macnaha ilaahye inay yihiin, kuwii aad sheegan jirteen, bal aaway ood soo caabudeen? Marka waxa waye ilaahyadoodii ay isdhahayeen aakhiro waa idin badbaadinayaan oo waa idin samato bixinayaan, ilaahyadii baaba la laayahay, waxay caabudi jireen meesha kamaba muuqdaanba. Wixii oo dhan waa addoome Alle, meesha makhluuqaad meesha la wada taagan yahay, wax markaasi qof wax u taraya ma laha. Marka waxaa leeyahay bal aawa ilaahyadaad caabudayseen ood leedeen hebel baa wax noo taraya, ilaah baa wax noo taraya, bal aaway? Sida dadka hadda qaarka muslimiinta laftooda ay dadka ay leeyihin hebel waa weli, waa min awliyaa illah, waxaway maalinta qiyaamaha naartuu iga badbaadinaya ama ila agtiisu waxba saas oo kale. Dad qaar baa saas rumaysan oo islaamna sheeganaya. Marka waxaa leeyahay wixii aad leedeen Ilaahay bay wax nooga tarayeen agtiisa, bal aaway maanta, xaggee aadeen? Thuma lam takun fitnatahum, thuma intaa kadib markii sidaa la yidhaahdo, lam takun ma ahaanin fitnatuhum ay jawaabuhum baa loola jeedaa, jawaabtoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooye, wallaahi Ilaahay ba, wallaahi baan ku dhaaranay, rabbinaa rabbigeena baan ku dhaaranay, maa kunnaa maanu ahayn mushrikiina. Hadal kale uma furna, waa dhaaranayaan, Ilaahay oo rabbigeena baan ku dhaaranay, mushrikiin maanan ahayn, saas bay leeyihin. Way inkirayaan wixii ay samayn jireen. Uma intaa dabadeed markii su-aashaa la weydiiyo, lam takun ma ahaanin fitnatuhum ay jawaabuhum baa loola jeedaa. Jawaabtu waa marka fitnada sideeda waa ikhtibaarka, imtixaan weeyaan. Marka imtixaankii la weydiiyey, su-aashii la weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa fitnatuhum ay jawaabuhum baa loola jeedaa. Jawaabtoodu ma noqonayso oo wax ay ku jawaabayaan ma noqonayso ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooye, wax kale ku jawaabi maayaan. Wallaahi baan ku dhaaranay, rabbinaa rabbigeena ahaa Ilaahay baan ku dhaaranay, ama wallaahi baan ku dhaaranay, rabbanaa yaa rabbanaa, macnaa rabbigeenow, maa kunaa maanan ahayn mushrikiina. Macnaa rabbinaa, macnaa yaa rabbanaa oo kale ka dhigan tahay, oo macnaa rabbigeenow maa kunaa mushrikiin inay yidhahdaan, ama wallaahi baan ku dhaaranay, rabbinaa rabbigeena baan ku dhaaranay, maa kunaa maanu ahayn mushrikiina kuwa mushrikiina. Marka saasay ku dhaaranayaan, jawaabtooda saasay noqonaysaa markii la yidhahda aw ilaahyadiini. Wallaahi baan ku dhaaranay, wallaahi baan ku dhaaranay, rabbinaa rabbigeenaanu ku dhaaranay, maa kunaa maanu ahayn mushrikiina kuwa mushrikiina, ama rabbinaa yaa rabbinaa saas oo kale oo laga dhigo maxaa lahaa nida. Marka shirkigii bay iska beri yeelayaan. Waxay leeyihin markay arkaan muslimiintii oo dembigoodii la dhaafay oo jannadii gala la yidhi, Ilaahay u dembi dhaafay, markay waxaas oo dhan arkaan ayay dhaaranayaan oo waxay leeyihiin hadee annaga waxa weya mushrikiin ma ahayn, saasay ku dhawaaqa ay ku dhaaranayaan. Markay sidaa ku dhaartaan markhaatiya, markaasaa waxaa Ilaahay ka hadal siinaya haraggii iyo gacmihii iyo lugihii baa hadlaya.
Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, ilaa yuu yiri. Waqaaluu lima shahidtum, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shayin, aayad kale. Marka waxa weeyaan jirkii baa hadlayaba, afka dhanba waa la tolaya maalintaas, maha afkii wax ka soo baxaya ma laha, gacmihii iyo lugihii iyo haraggii baa hadlaya, dhulkii baa hadlaya. Yowmaidin tuxadithu akhbaaraha, wixii o dhan waa duuban yihiin, rikoor baa meesha yaalo, wax walba ood adduunka intaa joogta aad samaynaysay waa qoran yihiin. Malaa'igtii buwaagtoodii wata, kiraaman kaatibiin garbaha kaa saarnaa, dhulkii baa hadlaya, yowmaidin tuxadithu akhbaaraha, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, gacmihii lugihii baa hadlaya. Yowma tashhadu calayhim alsinatum wa arjuluhum waydiihim bima kaanuu yacmaluun, ilaa yiri. Marka gacmahigii iyo jirkaagii baaba hadlaya, kugu markhaati kacaya. Marka si kastood u dhaarato, wax kastood inkirto, markhaatiyaal baa meesha jooga oo kugu caddaynaya wixii aad samaysay. Undur bal fiiri oo la yaab kayfa siday, undur bal fiiri oo la yaab kayfa siday kadabuu ugu been sheegeen calaa anfusihim naftooda, naftooday ku been sheegeen, wixii ay samaynayeen bay inkirayaan. Undur bal fiiri oo la yaab kayfa siday kadabuu ugu been sheegeen calaa nafsihim naftooda, oo ay yidhaahdeen mushrikiin ma nihi, waa naftoodii beeninayaan, adduunkiina gaalay ahayn, waxbay soo caabudayeen. Marka meeshaan la yimid, qiyaamihii la yimidna way inkirayaan. Marka naftooda bal siday ugu been sheegayaan oo macnaa beenta u sheegayaan bal la yaab baa laleeyahay. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa sheegii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurtay, wixii ay been abuuran jireen oo ay mala awaali jireen oo ahaa in loo shafeecayo oo ilaahyadan ay wax u tarayaan, wixii baa ka dhumay. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa sheegii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurtay, beentii wixii ay been abuuri jireen oo mala awaali jireen oo isdhahayeen ilaahyadeena baa noo shafeecaya, tii baa markaasi wixii baa ka dhumay. Wixii ay mala awaalayeen oo dhan meesha ma yaalaan, wixii ay rajaynayeen isdhahayeen waxbay idiin tarayaan waa la la'yahay. Markii intaa laga soo hadlay mushrikiintii wixii laga soo hadlay, ayaa waxaa haddana la tilmaamayaa dadka mushrikiinta ah markay qur-aanka, kitaabka qur-aanka ay maqlaan, waxa ay sameynayaan iyo waxa ay ku kacayaan ayaa aayadahan dambe ay ka hadlayaan. Marka darsigeena meesha anoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.